Hawshii qaybinta raashinka ee gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Maanta waxa aanu iskuulka la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Kowneen ee magaalada Burco waxaanu dhexdiisa aanu ku qaybinaa, saa aad arkaysaan, 240 qoys oo ah dadka liita ee magaaladan Burco oo registered oo lasoo register gareeyey, guddoomiyaashooduna ay halkan, saddexdii guddoomiye ee xaafadahaasina runtii ay halkan nala taagan yihiin. Qolo walba waxaa la siin doonaa 80 qoys oo ka mid a oo hadda kaadhkoodii iyo nidaamkoodiiba runtii u dhammaystiran yahay ayaa hadda aanu ku wareejinaynaa. Waxaananu jeclahay dadkaasi inay runtii wakhti Rabadaana iyadoo ku jirto, xukuumadda Somaliland mar walba waxay u damqanaysaa dadkeeda sidii ay gurmad ugu dalban lahayd loo heli lahaa, iyadoo xilli adagoo runtii xasaasiya iminka aynu ku jirno. Marka aad iyo aad baan runtii guddiyada, saddexdaa guddi ee hawshaa ka soo shaqeeyey, aad iyo aad baan runtii iyo barasaabka gobolka iyo taliyaha biliiska iyo dhammaan ciidanka biliiska iyo amniga dhammaantood magaalada Burco aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Si wanaagsan bay maanta noogu soo gabagabowday. Degmooyinkii kale oo dhanna runtii waanu soo wada dhammaynay. Beritana insha Allahu kariim waxaanu gelaynaa Oodweyne. Maantana dhinaca Buuhoodle ayaa shaqadu ay ka socotaa. Kadibna waxaanu u gudbi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo Saraar. Intaaba waanu gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa bariga Sanaag waanu gaadhsiin doonaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha gobolka Togdheer oo si gobonnimo leh oo wanaagsan runtii noola shaqeeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, naga guddooma.
Waxaanu maanta ka guddoominaynaa dowladda iyo hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka raashin dhan 80 qoys oo aanu si wanaagsan ugala wareegnay, oo raashinkaas oo ay nagu tala galeen in Rabadaanta lagu soomo. Raashin wanaagsan oo iswata ayaanu kala wareegnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gobolka Togdheer weeye xaafadaydu, waxa weeye xaafadda jaamacadda Burco. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Halkan waxaanu kaga guddoonnay hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka iyo dowladdaba ayaanu kaga guddoonnay raashin dhan 80 qoys ayaanu ka guddoonnay. Aniga oo ah guddoomiyihii xaafadda Qunyardega, waxaanu ka guddoonnay 80 qoys ayaa, waanaanu ugu mahadnaqaynaa maadaama dadkii u baahnaana aan loo soo qoray oo aanu halkan kaga guddoomayno. Dowladda iyo hay-adduba aad bay u mahadsan tahay, waana gobolka Burco weeyaan.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu hay-adda aafooyinka iyo kaydka iyo raashinka maanta waxaynu soo gaadhsiisay, anigoo ah guddoomiyihii xaafadda la yidhaahdo Boqol iyo Barwaaqo, waxaynu soo gaadhsiisay 80 qoys raashin dhammaystiran. Waxaan u mahadnaqanaa dowladda iyo dadkii ka soo shaqeeyey iyo inta howlwadeennada ah ee hawshaa ka qayb qaadatay iyo barasaabka gobolka.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ما زلنا في برنامج توزيع 30 ألف سلة غذائية حول سوماليلاند، واليوم نحن في إقليم توغدير حول قرى برعو. نحن الآن اليوم في قرية بوراما 100 أسرة، قرية دندينتا 100 أسرة. نحن كهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نوجه جزيل الشكر للمانحين والممولين المشروع للمحتاجين، السادة مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية. نسأل الله عز وجل أن يجعل في ميزان حسناتهم.
Dadkan noo yimi ee noo siday raashinka ee imanka halkan jooga Somaliland ka soconaya, waanu salaamnay. Waxaa naloo keenay raashin 100 qoys. Haddaanu nahay tuulada Booraamo, waxaa naloo keenay raashin 100 qoysa oo au bixiyey Sacuudigu, Boqor Salmaan. Halkan dabeedna ay noo keeneen Somaliland qoladii raashinka kaydka raashinka ka shaqaynaysay Narfon ay noo keeneen ayaanu ka guddoonnay 100-kaa qoys ee bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo alaabooyinka kaleba le waanu ka guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaanu mahad Ilaahay baa leh, Sacuudiga noo soo diray raashinka Ee noogu deeqay raashinkaa 100-ka qoysa, waxaannu u hambalyaynaynaa in Ilaahay shuushka hayaba ka qaado, oo waa u ducaynaynaa. Ilaahay saasaan uga baryaynaa shuushkaba inuu ka qaadaanan aanuna soo gaadhsiin. Kaydka raashinkaana soo gaadhsiiyey 100-kaa qoys raashinkoodii waannu ka haynaa, dindiinta ayaannu nahay, waannu ka guddoonnay raashinkaa.
Halkan waxaanu ku qaybinaynaa tuulada Booraamo iyo Dindiinta 200 oo qoys, hay'adda NADFOR iyo kaydka raashinka qaranka iyo diyaargarowga aafooyinka gobolka Togdheer bay ka tirsantay. Waa Dindiinta iyo Booraamo, waa deeqdii Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga. Waanu ugu mahadnaqaynaa, dadkii loogu talagalayna waanu gaadhsiinay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Aamine Maxamed Ogle, waxaan joogaa Booraamo. Waayahay, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa Sacuudi Carabiya oo noo keena raashinkan iyo hay-adda kaadka raashinka Somaliland bixisaa ayaan u mahad celinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ما زلنا في برنامج توزيع 30 ألف سلة غذائية حول سوماليلاند، واليوم نحن في إقليم توغدير في محافظة ريو حلو، 180، لتوزيع 180 أسرة. فنحن كهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر الممولين ونشكر شريكنا وشركاؤنا مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية على مساعدتهم للمحتاجين في أقاليم صوماليلاند كافة. والآن سوف يتكلم محافظ ريو حلو.
Waxaanu ku bixinaynaa mucaawamadii ay dowlad Boqortooyada Sacuudiga soo bixisay marka Bin Salmaan, xafiiska NADFOR ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan xafiiska NADFOR ee Somaliland ayaa 180 qoys degmada Riyaxdo ku soo gaadhsiiyey kuna bixinaya raashinkii mucaawimada ahaa ee Boqor Salmaan uu soo bixiyey, waana dadkii u aragtana oo loo qaybinayaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Boqor Salmaan iyo markiiskiisa iyo Boqortooyada Sacuudiga. Haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, hay'adda NADFOR deeqdaa uuna soo gaadhsiiyey wakhti loo baahnaa, waxaana sidii loogu tala gaadhsiinay dadkii loogu talagalay.
Marka ugu horse Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay ila abuurtay ayaa mahadleh. Marka labaad waxaan mahad u celinaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo markaska Bin Salmaan ayaanu mahad u celinaynaa. Mar labaad saddexaad waxaanu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo isku soo hawshay oo ama NADFOR ha noqoto ama maxaan ku rahdaay gobolka Togdheer ha noqoto ama Somaliland guud ahaanba ha noqoto, cid kastoo isku soo hawshay inay caawimada tan soo gaadhsiiso, khayrigaa ay ummadda soo gaadhsiiso ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, waananu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay, maxaan ku rahdaay, dadku waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii. Marba wixii gacanaya ka sarraysa aad u heli kartaan, sida aad maanta u soo gaadhsiiseen iyo si kasii fiican ayaanu idinka rajaynaynaa. Waana waxaanu idinka barnay, dadkuna idinka barteen. Intaana waa laidin eegayaa, dadkana waa la isku eegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan aanu joognaa maanta waxa weeyaan waa deegaanka Belexaga oo markaa ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu maanta halkan aanu ku joognaa wafdi dhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka, Mudane Faysal Awjaama Xirsi, iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adda u diyaargarowga aafooyinka. Waxaanu halkan soo gaarsiinay deegaanka Belexaga oo run ahaantii ku jira deegaanada dee waxa weeyaan in dhoweed aan waxba helin run ahaantii, ama ha noqoto waxa weeyaan yani waxa weeye dadkuna aad ay magaratay run ahaantii u ugu baahnaayeen 100 qoys raashinkood, raashinkaasoo ka kooban bariis iyo baasto iyo sonkor iyo daqiiq iyo biinis iyo timir iyo saliid, oo run ahaantii waxa weeyaan wax weyn ka tari doonaa dadka noloshooda.
Raashinkan wuxuu ku soo beegmay wakhti iminka bishii Rabadaan soo dhowdahay, wakhti dunidu ay kala xidhan tahay oo iminka xanuunkan coronavirus oo qolo kastaba albaabkooda soo xidhatay, oo waxa weeyaan raashin ka baxaya aanay jirin, oo qolo kastaa dal kastaa keydkiisii samaystay. Waqti xadirkan ayuu marka raashin kusoo beegmay, waxaanu wax weyn ka tari doonaa nolosha dadka deegaankan. Waxa weeyaan tanna waxay qayb weyn ka tahay ama ay ka mid tahay dadaalka ay hay'addu wado, hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka, ee ah inay dadka jilicsan runaanta ay wax soo gaarsiiso meel kastoo ay ka joogaanba waxa weeyaan Somaliland, intii awoodda intii la awoodi karayo. Waxaa kaloo si gaara markaa aan ugu mahad celinaynaa Boqor Salmaan, hay'adda gargaarka iyo mucaawooyinka u qaabilsan ee Boqor Salmaan, oo raashinkan nagu wareejisay annaga na soo gaarsiisay iyo annagoo soo gaarsiinay dadkii markaa u baahnaa. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa barsaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga afooyinka oo iyaguna imika Burco ku sugan oo shaqada dhinaca ka wada. Iyo waxaa kaloo si gaara iyagana ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada Belixaga oo run ahaantii door weyn, shaqo weyn geliyey sidii dadkan waxa weeyaan waxaan hawshan u soo gaari lahayd oo si fiican noola shaqeeyey. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
والمرسلين، أما بعد، أولا قبل كل شيء الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh nabadda iyo wanaagga inagu sugay iyo inaynu dadkeennii danyarta ahaa wax soo gaadhsiino. Intaa haddaan ka gudbo, halkan maanta aanu joogno waa Balli Xagaa. Waxaanu keennay 100 qoys oo raashin ah, itemyada raashinka oo ka kooban toddobada item, xilli bishii Rabadaan aynaga xigto 12 casho keliya. Waxaan rajaynayaa raashinkani inuu noqon doono mid wax ka tari doona dadka danyartaa bisha Rabadaan ee ay ku soomi lahaayeen. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen, sida aad u qaybsateen raashinka ee sharafta leh. Guddoomiyuhu xitaa magaciisu ma qornayn, waa meesha aanu u nimaan guddoomiyuhu xitaa qornayn. Aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi qaybiye ama qaaday ama qad, labadaasu ka dhexeeya, inuu waxba qaato iyo inuu qado. Waxaan leenahay qaybiyihii waa qaday, kuma jirin magacaygu kuma qorno buu yidhi, anigu kuma jiro, idinkuna waa u qirteen. Marka waxaanu ogaan doonnaa Balli Xagaa guddoomiye fiican bay leedahay, bulsho fiican bay leedahay, dad badan oo reer miyiyaa degan, waa dadkii u baahnaayoo loogu talagalay. Waxaan idin leenahay markii koowaad noqon mayso, waa idinku soo noqnoqonaynaa, waa idiin imaananaa haddii Ilaahay idmo. Xukuumadda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhinacyada arrimaha bulshada ee kala duwan ee ay ka mid tahay xagga fuuriska iyo cuntadu bay rabtaa inay bulshadu dhinac walba wax laga qabto. Tanna waxay ka mid tahay dadaalka ay xukuumadda ku jirto, ama iyadu waxa soo iibiso ha idiin keento ama meelo kale ha idiin garaacdee. Bulshadii Somaliland waxay xukuumadda ugu jirtaa dadaal xooggan dhinac kasta sidii wax looga gaadhsiin lahaa. Taana idinkaa ka markhaati kacay oo ka marakacay. Waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin nabadda iyo wanaagga aad ku wada nooshihiin ee halkan inooga muuqata iyo bilaa buuqa baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo idiin soo jeedinaynaa dadkan maadaama uu dad reer miyiga yahay oo xoolo dhaqato ah, dee raggu inay dumarka la shaqeeyaan oo xoolaha la raacaan oo qaadkan raggii dilay iska daayaan. Tuuladaa markaanu soo gallay nimaan qayilayni ma jiro. Warragow qaadka iska daaya, waa sun, waa caleen, innaga iyo xoolihii baa sii wada daaqayna bahalkii. Dumarka xoolaha lala raaco, ha la wada ilaashado. Wax allaale waxaan nafku gelinayn oo maalkaagii cunaya oo adiga wax ku tarayn oo reerkaagii iyo wakhti daayic wakhtigii kaa luminaya oo maalkii kaa luminaya, sababaad u cuntaaba ma jirto. Waxaan leenahay hawshaas waa hawl aad u xun oo noo muuqata. Deegaanka magaalada la iska daa qaadkii, raggii reer magaalka ee bahalka idinka horbartay iska daaye, miyiyadiibuu bahal ku dambeeyaa. Reer miyiga waxaan soo jeedinayaa qaadka iska daaya oo iska yareeya.
Salaanta Islaamka haddii Ilaahay ka dhigayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxa weeye Ilaahay baa mahad leh. Marka haddii Ilaahay ka dhigayo koowaade kale waxaa mahad leh hay'addan haddii Ilaahay ka dhigayo u diyaargarowga aafooyinka oo na soo gaadhsiisay. Haddaanu nahay deegaanka tuulada Ballixagaa ama deegaanka Ballixagaaba ah, anigoo ku hadlaya afka deegaanka oo ah guddoomiyaha tuulada Ballixagaa Cali Muuse Cilmi, waxaa mahadleh u diyaargarowga aafooyinka hay'adda iyadaa ee na soo gaadhsiisay haddii Ilahay ka dhigo raashinkaa 100-ka qoysa, waanaanu ka guddoonnay, waananu mahadnaqaynaa. Marka labaad madaxweynaha sharafta leh Somaliland Haddii Ilahay ka dhigayo Muuse Biixi Cabdi, isagana Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqaynaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigayo saddexaad, waxaanu mahadnaqaynaa gobolka iyaga badho saabka Xamse Maxamed Cabdi iyo haddii Ilaahay ka dhigayo ciddii kale ee haddii Ilaahay ka dhigayo arrinkani uu khuseeyaba ee madaxdayada gobolkaa. Taasuna waa taa. Hay'adda iyada ah waanu ka haynaa raashinkaa 100 qoys, waa bariis, daqiiq, sonkor, timir, baasto, haddii Ilahay ka dhigayo saliid, haddii Ilaahay ka dhigayo baalkii biinis, intaasoo shayba waanu ka haynaa. Ilaahay baa mahadle. Guddoomiyaha haddii Ilaahay ka dhigayo hay'addan aafooyinka iyo ka hortagga ayaana guddoonsiiyey, waanaanu ka guddoonnay, waanaanu mahadnaqaynaa hay'adda, waanaanu soo dhoweynaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo dad weynihiina waa kaa aragtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu siinay 100 qoys oo dadka jilicsana, waana idiin mahadnaqayaan.